Adduunkaa lagu shubay. Israa'iil iyo Falastiina isku noqdeen. Cunugaas yarkana dhaamashaa gaaray. Fiidyowadiisi already waa lasoo jarjartay, waa la kala goostay, adduunkaa lagu baafiyey. Nin kasta shaahu ka doontay. Ilaahay waxaan oga baryay ninkii Maxamed iyo wiilkiisa reerkaa burburay ee la iskugu tagay ee la dulmiyey. Masaajida lacagaa taalo, waa aragta Dabcasar gabadhii, maxaa la dhahaye, Safiye ee lacagta gabadheeda ay xiraysay 70,000-a la aruuriyey. War waa loo gurman karay Maxamed, sibaa looga jeesanayaa. Maxamed cadowgiisa tiradu ka batay. Abbaay, gabar baa habeen soo gashay, waxay soo xirtay xildhibaanadii oo dhan ay keentay. Maalinkii Mandhayd way u goysay. Maxamed fiiridu xir waa loo dabamaraa. War gar ehelkaa ku jira lagama guuleysto, cadowgaagana doqonkaa kuu soo maraa.
Waxaa la yiri hal mar aan kula hadlo marka, hal mar aan kula hadlo.
Please
Waxaa la yiri, Soomaaliyey, hadalkaygaas dhegaysta. Soomaaliyey, hadalkaygaas dhegaysta. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10-kii dambe waaye. Qoom dhan ah waxaa loo cadaabay hal qof oo bini aadan oo la dhibaateeyey. Waa hadda qoom dhan. Maxamed Daa'uud maanta waxa ku socdo, gar ha ahaato ama gardara ha ahaato, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxay noqon doontaa kafir kafir. Ilaahay hadduu kuu royaa kafac kafac, 90 facoo dambe dhibaatadaanayta waxay ku jiro kasoo muuqato noqon doonaa. Reerka walaalaheeya oo aniga aan ka dhashay, dulmigaan hala daayo. War qoom dhanaa waxaa loo cadaabay wax very simple oo very easy ah. Baddana waxaa la yidhi hal malaayaa qurmiyo. Maxamed Daa'uud hadduu asaga dhiban yahay waa oo maxay to dhib geystay, bini aadan waaye, ma fahantay?
Assalaamu calaykum.
Laakiin Maxamed Daa'uud inta uu inta uu geystay inta lagu loo geystay.
Ay, waxaa la rabay xitaa Mamtaase, waxaa la rabay xitaa
Si fiican ay hadloosaa, suga baba runteeda fartiinta gudbiso.
Ah, hala iska ilaaliyo cuqubadaas. Maanta labay hal qofay maraysaa. Hal qofna noloshiisii waayey oo godow ku jiraa. Qof kaleetana Ilaahay hadduu ku ron yahay maanta waa kusii socdaa. Beri yaan saddex qofood weynin, saddex qofood oo hal qoys kasoo jeedo iyo tobanaan kale yaa weynin. Bahashaan hala damiyo, waa la damin karaaye.
Muntaasay, reer North Americana masaajidka lacagaha laga guraa. Masaajidka meeluu ka seexduu ka waaye, masaajidkay ka eriyeen. Reer Minnesota hoogan iyo halaagan ani qabiil qabiilkooda heerka inuu gaaro ma umalayn jirin. Way iscaawin jireen. Lacagaa yaalo Minnesota, millions of dollars aa yaalo. Congress womanaa joogto, wax waa loo qaban karaa. Dhegaha laga dalacday oo qubadan Soomaali oo dhan ay saameynaysaa.
Dooninay noqonay. Waa mahadsantaa Qamare. Waxaa siisaa gabadha soo
Ayahani bay macaanta aadaa kuu Salaamaya.
Deganay, deganay. Waan ka adigaahe fiidiyoyaasha waa anaa hoos u degaa, wax yar isug deganay, raalli ahaa. Fiidiyoyaasha markii oo fiidiyoyaasha kaysaskan oo camal waa aragteen, dadkiinan intiina meesha kulli qurbaa joogtiin, western country aa joogtiin. Kaysaskan oo kaleeto oo traumada ah markii la sameynayo, report laga sameynayo oo dadka reporterada ay sameynayaan, qofka wejigiisa waa la qariyaa si qofkaasi oo publicly damage u gaarin.
Shadow waa la saaraa.
Marka annaga hadda abaaye ma dhehayno maxay wax wiilka ugu tagtay, ma dhehayno maxay kayskan u daba gashay, laakiin waxaa laga rabay inay isticmaasho maxay ahayd technician ah inay maaragtay wiilka wejiga wax ugu qariso, daaha gadaalkiisa wiilka ka wareysato, hadallada qaarna ay usii sheegto inuusan waxyaalaha qaar oo sensitiveka kayska sensitive kasii dhigaya inuusaba sheeginba.
Shadow. Fiiri abaaye.
Saasaa laga rabay. Annaga ma dhehayno maxay ugu tagtay, xitaa ma dhehayno.
Suga, Ifraaxa wadatee gabadha kale muudka gal. Ifraaxay, ha wareysata ma xumo abaay, ha wareysata ma xumo. Fiiri, ha wareysata ma xumo. Horta number one, ani hana waxaa ka rabay hadday caawin ay ka tahay inay number one horta aabaha iyo wiilka isku keento, ayagoo baashir isla ogyahay, kadib YouTube-keeda ay kasoo duubato. Maysan dhicin. Number two, dhibaataa dhacday. Wiilkan wuxuu waayey walaashiis, aabihiisuu waayey, family problem xunaa dhacay. Say ku keentay wiilkii maskiinka ah wejigiisa public inay keento?
Abay, qalad waaye, totally ba qalad waaye. Maxkamadaha markii dadka la saarayo waa aragteen dadka dhahaya ee ma la qarin lahaa. Of course dadka maarata qofka markii maxkamad la saarayo waa aragteen dadka waxaa laga soo sameeyaa si kartoon ah. Qofka wejigiisa public lama soo dhigo asagoo qofkaas mustaqbalkiisa laga fekeraayo, qofkaas futurekiisa la fiirinayo iyo maaragtay populationka inuusan damage kasii dhex arkin. Dadaa ku cayn hadda videoyashiisa meel kasta maraa u looga dhigaya cunugii.
Maxaa loogu caayi waaye? Video kasta lasoo jiro meel lasoo dhigay, waxa commentiga aqri adi waxaasuu wiilka arkaa, TikTokna wuu joogaa.
Dadka markii hadda hore loo soo abiyuuso ama nabar ku dhaco ama la dilo ama xitaa farxumeyn lagu sameeyo, qofka wejigiisa waa la qariyaa. Dadka maxaan ku rahaa waxaan aqoonta u leh oo yaqaano oo reporterka ah, qofka banaanka ma soo dhigaan, laakiin Soomaali qofkii ay kaamirada ku dharbaaxayaan.
Maba ka fekerayaanba qofkan beri waxaan muxuu u keenaa.
Ifraaxay, runtaa waa abaayo, laakiin maanta garta ehelkeeda idinkaa iskale. Lugajeeni kama tallaabsato. Maxamed idinkaa u caafimaad qabtiin, cunugaa yar badbaadiya. Reerba oo yaa kulaya sheekada noqon. Idinka marka dab ku dhacdo, annagan dambaskaan ku dhaceenaa. Denver ha la tago, fiilada meesha kasoo bilaabatay, gabar habada gadir oo Sacad uu ka dhawaajinaya Maxamed, gabadha ha loo tago, sheekada meesha kasoo bilaabatay. Arrintan waxay u baahan tahay gurmad. Muntaase qaar qaralaha kusii hore u socda, insha Allah hoos ayuu fadhiisanaba.
Hayaa baa dad kala
Way wadaya dadka kala soo qaba. Aniga naagta la yidhaha Shamso Cilmi Ereg xitaa pub waxaan u aqaanaa personally, laakiin I don't know xaaladda meesha ka qoyan tahay.
Haya baay, waa mahadsan tahay. Hadda waxaa xalin karta xalay, Ifraaxe.
Taasi anaa kasoo horeey, ma karaa, anaa kasoo horeey gabadhan.
Haya, hadal qofkii soo horeeyay labadiina.
Haa, anaa kasoo horeey. Horta abaaya macaan mutaasi, horta Maxamed wixii ku dhacaayo anaga dhan waa u wada jeednaa. Waxaa ka wada xunnahay waaye. Maxamed waa aabe. Maxamed problem badan baa soo qabsaday, 5 sano xabsi ku jiray. Problem oo Maxamed waxaa qabsaday family ah, laakiin Soomaalida maanta Maxamed dareemi weydo, asagoo aabba, asagoo problem haysato, asagoo problem family haysato. Maanta Maxamed dadkii dareemi waaye, wallaahi bilaahi oo tallaahi, beriya waxay taalaa hoostiisa. Waxaa la dhahay nafsiga yaa mid wareego oo beri kugu imaanayo waay. Waxaan la hadlayaa dadka Maxamed oo dad maanta ugu dhow. Halkaa maanta waxaa ka degtay gabadhii oo hiisha oo maxaa la dhahay.
Haga daba tegin, haga daba tegin.
Gabadh aan jeclahay ahayd, laakiin ani kama filanayn inay Maxamed ina adeerkeeda aad kasoo horjeesato.
Ma Ilaahay uma qabto abay, haga daba tegin.
Waa ka xumahay.
Barnaamijka
Haye, marka Maxamed waxaan dhahaa Ilaahay ha u fududeeyo. Midda labaad, cunugan yarka lasoo dhiga 100% waa ka xumahay wallaahi. Cunugan yarka ah inay qariso ahayd hana, laakiin waa ka xumahay hana, maadaama aan filayn meel weyn inay kasoo baxdo wiilkan yarka ee banaanka soo dhigtay. I'm sorry abaa, hadalkane ma rabo inaan sii badiyo.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Haya, haya, sharaf calaykum salaam. Ku soco.
Waa degi karaa hal mar.
Kaa hore, ii kaadi, ii kaadi.
Ah, okay.
Bismillaah, horta hore waa idin salaamaha dhammaantiin. Arrinta waa arkayay Maxamed Daa'uud dhibkii kucay looma kala harin. Ilaahay ha caawiyo. Dhibkiisii annagoo la socono, fiirsanayno, dhegaysanayno, xalay waxaa noogu soo xigtay wiilkiisa in baraha bulshada la keeno oo dadkii aan ka barano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo wiilka dadka lagama aqoonin, nin weynoo maasha Allah koray oo ahaa oo duurkiisa galay. Waraysigiisa u fiirso, markuu hadlaayo wuxuu leeyahay wixii dhacay way dhaceen, aabba ina heshiinaarna. Waa la qodqodayaa.
He's so nice, so gentle. Waa la qodqodaa, yes. So nice, so gentle.
Yeah, way qodqodaysaa, waxay leedahay, ka waran, ka waran.
Handsome man hadda soo baxayo waaye, laakiin inay noloshiisa soo cirib goyso ugu talagashay hana. Wiilkaas.
Qofkan waxay ka naxaysa ma lahane.
Yaa ku soco.
Marka waxay leedahay ha, marka wuxuu leeyahay markuu waraysiga cabaar siiyey uu leeyahay bes inta dambe inaan sheego ma rabo. Way isku dhejinaysaa, garabkay u salaaxaysaa. Ah,